Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan kaloo la hadlay safiirka Maleesiya, waxaan kaloo la hadlay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan yaan la hadlay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo la hadlay hoggaanka hay'adda sirdoonka ee arrimaha dibadda. Waxaana codsaday hadday jiraan dad safaaradda Soomaaliya ka howlgala oo arrin qabiil ka shaqaynaya oo magacii dowladda qabiilka uga shaqaynaya in la baaro. Waxaan kaloo la xiriiray immigrationka Soomaaliya. Waxaan kaloo codsaday in la baaro haddii uu jiro passport service ama diblomaasiya. Oo ay dhalinyarada youtuberada la siiyey in la baaro. Waxaan kaloo maqlay wiilka yarka Jabra oo isagana dhahaya waxaan xiriir leeyahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo micnaha shaqo ila wada dhahaya. Taliyaha booliiska ani saaxiibaana aabihii Cismaan Diyaan ninkii ugu horreysay ee diyaarad ee u socotay Ingiriiska ee aan ku safarno ah British Airways isagoo bistoolad wato casuumada Ingiriiska ii kaxeeyey. Nin fiican oo madaxaa dhalay isagaana isku fiicana. Arrintaasina taliyaha fariin baan u qoray. Haddii ay jirto connectionkaasna anaa bannaanka keeni doono. Waxaan tusinayaa waxyaabaha laga sheekeeyaa meelaha hoose ah in dad xilkooda ay xilkooda ku waayi doonaan. Halkaas hadalka iga qora, dad baa xilkooda waayi doono hadduu jiro baasboort si qaldan loo bixiyana rifogaa lagu samaynaa. Anaa ka ballan qaaday. Ma jiro sharciga meesha ka jiro, nidaamka sharciga lama siinaya waxaasoo dhan. Ma jirto baqbaqdii dowladda dowladii hore dhuqdhuqda ma aha, ma aha. Okay, dadka caanka ah youtubleyda tiktokleyda wuxuu xaq u leeyahay qofku, wuxuu xaq u leeyahay hadda gruupkan waa gruupka Farmaajo taageeraya, xaqay u leeyihiin inaad Farmaajo taageertaan, waa musharax Soomaaliyeed, waa siyaasad. Laakiin adoo Farmaajo taageeraysa Xasan ma cayi kartid, qabiilnimo kuma weerari kartid. Xasan waa madaxweynahaaga, hadduu dhaliil leeyahay dhaliisha soo bandhigi karta, laakiin xaggan ka soo qaadaha lacag, intaan lacag ka soo qaata xaggan waxaan caynaa madaxweynahan caynaa, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Marka baasha anaa la socda, anigu kalsoonaada. Maleeshiyana wax aad la yaabtaana ka dhacaya Maleeshiya war aad la
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba soo dhowaada, taariikh baa maanta baxaysa, taariikh weyn ayaa maanta baxaysa. Hadalkan candho waad maqlaysaan, jawaab adag ayaan ka bixinayaa. Intaana jawaabta bixin waxaan rabaa, waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa reer wuxuu ahaa qawsaar. Qawsaarnimadiisu waxay ahayd xoola raac buu ahaa, marna beeruhu fali jiray, marna xooluhu raaci jiray. Baatii dambe baa waxaa u yimid niman socotaa. Waxaa la yidhi ninkii reerka iska lahaayoo beerta iyo xoolaha uga tegey qawsaarkaanna wuu maqnaay, safar buu jiray. Markuu u yimaadeenba waxay dhaheen waxaan rabnaa martiqaad reerka inala ka sooro, rag baahan baa nahayo socod dheer soo galay. Marka qawsaarku qawsaar samayn kara inuu raggaas martiqaado oo reerka looga tegey ama xoolaha looga tegey, hadday beer tahay iyo xoolo soconayaba hadday yihiinba, ninta kartidaas loo samayn kara maahayn. Cabbaar hadduu jahjaadiyo dhowr, maxaad la jahanaysaa? Maad reerka wax naga siisay oo naga soo hortid? Uma xilsaarini buu yidhi, uma xilsaarini inaan ka sooro oo xoolahan aad la joogto oo aad beertaan aad falayso ood ka shaqaynayso oo aad habaynayso qofna kama soo hori kartid miyaa? Maya, uma xilsaarni buu yidhi. Maxaa haddaba u xilsaarantaa leeyahay? Aan ogaano baranay inaan qawsaarahay buu yidhi. Qawsaar dowladnimada Soomaaliya horta adinku qawsaar baad ka tihiin, cidna kama soori kartaan, waxna uma dhimi kartaan. Horta taa ka dheh marka koowaad. Waayahay, waxaad ka hadashay arrimo calaanji ah. Waxaad tidhi dowladnimada Soomaaliya, waxaa tiri waxaa arkaa baa tidhi askar ninka la yidhahda isha Asad Diyaano Iyo wiilka Jabraha uu yiri waa la soo xariiray oo mataqaanaa nimankaan Farmaajo u adeegayaan iyo waxaan ku idhaahtaa ii sheeg waxyaalihii daciifkaa laydinku yaqaanay oo dee reerka lagu yaqaanay oo iska maangaamnimada ahaa baa horta la soo baxa. Asad Diyaano iyo Jabure waa dad wada dhashay. Arrinta bareefadka oo ay yeelan karaanna adigu ma celin kartid, ina adeerkaana ma celin kartid, cid celin kartana male. Hortaa dhakabdheh. Shaqada dowladnimadana adigu qawsaar baad ka tiine, dadka wax laga weydiinaayo oo teetalada leh baa lagala xisaabtamayaa. Haddii midada kale, haddii dowladnimadu qabiil lagu isticmaalo oo sideedaba dowladnimada qabiil loo isticmaalo, reerkiina oo isticmaala. Haddii saaka dowladnimo qabiil la yidhahdo, qabiil waxaa dowladnimada qabiil u isticmaala oo caasimaddii Soomaaliya yidhahda unukaa iska leh, dowladdii 4.5-ka ku dhisnaydna hadday 0.5 ahayd iyo hadday 4 ahayd intaba wax alla waxay ku dhisnaydba reerka keliya isku soo aruurshay. Magaca Hawiyaha hata ka hadlayaa, laakiin adinka Habargidir ahaan dowladnimada iyo shaqada socota qawsaaraha ka tihiin, waxna kama goysaan xaqiiqiin saas wey. Balse Hawiye ahaan markii la yidhaahdo, dowladdii dhammayd oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysay iyo caasimaddii dadka ka dhaxaysay intaba Hawiyaa yidhi anukaa iskale. Qabiil horta haddii wax laysaga sheegayo, dowlad qabiil loo isticmaalo, reerka magaca 20 jeer ku soo jibaarmo, qabiil ku isticmaalay, qabiil ku shaqeeyey, qabiil ku barakacshay, ayagii isku barakiciyey, isku dhibaateeyey, dhakabdhehe waa Hawiye. Qof Daarooduhu dowlad.
Sheekadan aniga Hawiye iyo Daarood meelna igama qusayso. Horta muuqaalkan asbaabahan usoo qaataa waxay tahay ninka la yidhaahda Daahir Cabdulla Calasow Gaadaale horta waa nin ummadda Soomaaliyeed xakaariya. Horta gabadh yareeda Sundus ayaan la ahayd ayuu ilaa haddeertaan laf dhuungash uu ku yahay, saa u daba ordaya. Gabadh YouTube-keeda u qaatay kuweeda cusbaa xitaa waxaa weye uu riboodyo kaga qabanayo, uu hawada ka bixinayo, shakhsiyadeeda xitaa waxaa weeye uu isku dayayo inuu sumcad dilo, uu waxa weeye cirdigeeda iyo sharafteeda meel kaga dhaco, ayuu haddana wuxuu usoo xadgudbay inuu samaysto waxa la yidhaahdo inuu dhaho waxaan doonayaa in dowladnimada haddeertan Xasan intaysan bixin inaan kaga faa'iidaystaa in gabadha ayada ah lasoo qabtaa, weliba la xiraa, weliba aan dalka Soomaaliya xitaa lagu soo xirin, Maleeshiyada ay joogto in lagu soo xiraa, weliba baasboor diblomaasi ah haddii ay haysato in laga soo qaado, hadday haysanin oo baasboor Soomaaliya caadi ay haysatana dowladda dalka Maleeshiya intii gacanta loo geliyo lasoo qabtaa gabadha ayada. Waana caqliga iyo siyaabaha haddeertaan uu wax u wado Daahir Cabdulla Calasow uu leeyahay gabadha ayadaan doonayaa inaan tusiyo reerka ay ka dhalato oo ay waxaa weeye marka hore ay tiri ay ku faanayso, ay tiri aniga waxaa gabar Majeertana Cumar Maxamuud aan ahay, waxay yihiin inaan tusaa, oo weliba kuwii ka horreeyay ayada inaan waxaa weye hawada ku cuno inaan tusiyaa. Gabadhan dadkii u doodayey ee shalay buunbuuninayey ee weliba garab istaagnaa ee xabadka u garaacanayay ee laa YouTube-kada lagu soo celinayaa, maanta waxay taagan yihiin taftayka banaanka, banaankaasay ka taagan yihiin. Weliba iyagii baa intay Daahir u tageen qaarkood raaligeliyeen, banaankaas intay ka istaageen waxay dhaheen Sundusi hadda waa adiku keliga Maleeshiya aad YouTube-kaaga soo qaado. Ninkii saxaaf ahana gabadhii uu warwareejinaya ilaa ay haddeertaa YouTube-keeda xitaa gabadha muusan siinin. Xalay muuqaal baan soo gudbiyo ku saabsan oo ah in Saxaaf waxaa weeye gabadha YouTube in looga soo qaadi doono maalinta Isniinta inuu siin doono ah. Arrintii haddana dib bay u booday oo ninkii Daahir Cabdulla Cali soo waaba diiday in YouTube-ka uu bixiyo, ilaa wuxuu dhahay gabadha ayada si public ay ugu timaado YouTube-keeda ma uu siinayo. Iyadna horay waxaa weye dhiiqo gasho publickii waxaa weye ay tagi lahayd intii dadkii ka reebay ay waxaa weye haddana ay ka kala faaruujiyeen, yani waxaa weeye muxuu ahay dhufeyska ay kula jireen, ayay weli waxay taaganta tii horan ku adkaystaa ilaa hadda taaganahay. YouTube cusub xitaa furan faraha iga qaado. Ninkan wuxuu taagan YouTube cusub xitaa ma furanayso, waan u diiday. Haye, sheekadu marka hadda ma joogto Hawiyaasaan yiri Daarood baa kan iyo Hawiya saanaa tihiin, waxa ma joogto hasha. War gabadha Hawiya Daarood waxba kama gelin, waa miskiin, reer baa ka dayacan, ilmaa ka dayacan, qutulyoonkeedii baa ka dayacan. War gabadha miskiinta ah YouTube-keeda Daahir Cabdulla Cali Sow iyo ninkaas Saxaaf ah, war ninkaa isaga ah anigu waxaan dhihi lahaa siyaabo walbo looga soo qaadi karo intii looga soo qaado gabadha ayadana waxaa weye ha loo sheega haddii kadib in kaararka qaar ay xoqonayso inay gebi ahaanba ka wareegato. Ilahi subxana wa tacala noo gargaar. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doon, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.